Ammaanada meelaha ay galaysa waxaa ka mid ah alamaanatu fi lmas-uuliyati waalqiyaada, ammaanada la xidhiidha hogaaminta iyo madaxtinimada iyo danta guud in laga shaqeeyo. Arrintaasoo arrin aada u miisaan badana, sheegaysana in marka horeba loo xulo cid ku munaasiba xilkan, hadday tahay qofkaasi awood uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo ammaanadiisa. Cid waliba markaa mas-uuliyaadka noocaas oo kale iyo danaha guud ee ummadda ma qaban karto. Xataa qofku hadduu wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa inaanu qaban karin, oo xagga diin ahaan iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisu iska fiican tahay, oo waa lagu kala qawisan yahay ama waa loo kala awood badan yahay xilkaa. Asxaabi aada u qiimo badnaa, Abidar la odhanayay, ayaa Nebi Maxamed su-aalay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Yaa rasuula Allahi, alaa tastacmilunii? Miyaanad, Nebi Allow, xilalkan ummadda aanad ii dhiibaynin oo xil aanad iigu magacaabayn?" Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, gacanta intuu sidaa iga dharbaaxay halkaa garabka intuu gacantiisa iga dhuftay, ayaa isagoo dee soo dhoweynaya oo jecel asxaabigan ayaa wuxuu ku lahaa: "Innaha amaana wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama." Waa ammaana xilkan iyo mas-uuliyaddan ummaddu, maalinta qiyaamahana waa wuxuu qofku ka murugoon doono, dee qof xaqeeda gutay oo xilkaa ka soo baxay mooyaane. Marka Abidar nebigu xilkaa uma dhiibin sala allahu calayhi wasalam, iyada oo aanu arrintu ahayn inuu dhaqankiisa iyo xun yahay ama uu khiyaamo leeyahy, laakiin qofku marka uu hogaamintan oo kale gelayo quwad baa looga baahan yahay, oo waxaa laga yaabaa dadku qofka ama iska macaan ama dadka in badan u dabcaya inay wada muudsan karaan ama muraadkooda ku hirgelin karaan. Markaa nebigu uu kala yaqaanay sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa. Waxyaabaha ammaanada qofku uu ku mutaysan karo waxaa ka mid a awoodda uu u leeyahay hogaaminta iyo xilka caamka ah, iyo aqoonta uu u leeyahay, iyo ilaalinta, saddexda arrimoodba. Waana sababtuu Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu xilkan isu soo sharaxayay waxa uu lahaa: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim." Xilkan aan qabanayo, xilkan ii dhiib buu lahaa, iyo xoolaha ummadda iyo meelaha qasnadaha. Ninkii madaxdaasaa kusuu ku lahaa, xafiid baana waan ilaalinaya, caliimna waan ahayoo dee aqoon baan u leeyahay. Marka labada arrimoodba waa muhiim, waana shuruudaha loo xidhayo qofka ummadda xil u qaadaya ama danahooda guud u qabanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digayey xilkaa ummadda iyo mas-uuliyadda si aan khiyaamo u imanin, si aanu u qalloocanin, si aan danihii guud dadka uga lumin, in loo xulo ciddii ku munaasiba oo lagu dooranayo shuruudaha aynu soo sheegnay.